مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، maanta oo bishu ay tahay taariikhda 8-dii bishii 12aad, 8-dii bishii 12aad, 1433-kii hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam, waafaqsan 24-tii bishii tobnaad 2012-ka. Waa musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii calayhi asalaatu wassalaam. Xalaqadan ayada ah waa xalaqadii 15aad. Waxaan ku eegi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala weynaynta uu Rabbi amray subxaanahu jalla wacalaa nebigiisa inuu weyneeyo, inaan annagana aan ku weynayno Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam. Yacni waxaan dhihi karaa attakbiir, kelimadaas iyada ah munaasabadeeda ayaa la joogaa. Maanta ayay xujaaju baytillaahi alxaraam waxay ka dhaqaaqeen, qof walba meeshii uu joogay buu ka dhaqaaqay asagoo u soconaya Mina oo dhahaya: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Haddaba kelimada takbiirta la yidhaahdo, weynanka iyo qiimaha iyo cadamada ay leedahay ayaan doonayaa biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa in ay kelimadaydu ay ku saabsanaato. Waana aayad qur'aan ah. Aayadda qur'aanka ah waa aayadda u dambaysa suuratu Lisraa. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo Nebi Moxamed la hadlaya sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min aldulli wakabirhu takbiira. Aayaddaa qur'aankee hadda aan aqriyey ayay muxaadaradeennu ku saabsan tahay. Kelimada koowaad oo ah waqul alxamdu lilaah iyo kelimada u dambaysa oo ah wakabirhu takbiira. Allahu akbar, allahu akbar. Amar qaadashada Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam sida uu oga amar qaatay rabbigii bal aanu isla aragno. Maxaase lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waqul ayuha arasuul, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, alxamdu lilah. Alxamdu lilah waa mahad. Alxamdu lilahi aladii lam yattakhid, alxamdu lilahi aladii lahu alkamaalu walthanaa'u, aladi tanazaha can alwaladi walshariiki fi uluuhiyatihi Walaa yakunu lahu subxaanah waliyun min khalqihi fahuwa alganiyu alqawiy wahum alfuqaraa'u almuxtaajuuna ilayhi subxaanahu wa tacaala. Wacadimhu tacdiiman taaman bihanaa'i calayh wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lahu wa ikhlaasu ddiini kulluhu lilah wa ikhlaasu ddiini kullihi lilah wa ikhlaasu ddiini kullihi lilah. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamedow, ayuha arasuul, waxaa daday alxamdu lilah, alla ayaa mahad iska leh, alladii lahu alkamaalu waathanaa, waa allaha uu keligii leeyahay dhammaystir iyo ammaan, waa allaha ka hufan in loo tiiriyo walad iyo shariik cibaadadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala, walaa yakunu lahu subxaanahu waliyun min khalqihi fahuwa alganiyu alqawiy. Allah subxaanahu wa tacaala ooma sugnaanin wax u hiiliya iyo wax u gargaara, maxaa yeelay waa hani, maxaa yeelay awood ayuu leeyahay. Dadku ayaga ayaa u baahan, dadku ayaga ayaa u baahan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, weyne weynayn aad iyo aad u weyn. Idan aayadda qur'aanka u fiirsada, nabiga markii amarkaa la amray sala allahu calayhi wasalam oo lagu yidhi waqul alxamdu lilah alladii lam yattakhid walada, yaa lagu nahiyey oo yaa laga reebay? Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada waxaa lagu radinayaa nimanka la yidhaahdo yahuudda iyo nasaarada aflagaadada iyo xumaanta u geystay rabbigan subxaana wa tacaala. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, dadka dhahaya Allah subxaana wa tacaala shariik buu leeyahay oo cid kale ayaa lala ammaani karaa ama lala cibaadaysan karaa. Walam yakun lahu waliyu min addul, kuwa dhahaya Ilaahay cid kale ayaa talada la haysa oo cid buu u baahan yahay. Markaasaa waxaa lagu khatimay wakabirhu takbiiraa, wakabirhu takbiira, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamd. Haddaba nabiga waxaa la amray inuu alla weyneeyo weynayn midda ugu dambaysa. Annaga waxaan ku difaacaynaa nabiga sala allahu calayh wasalam amar qaadashada uu rabbigii ka amar qaatay ee uu weyneeyey. Bal aan aragno sida nabiga loo amray. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Aayadda aakhirkeeda alle wuxuu yidhi walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Aayad kale, waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr. Aayadda ku xigta, lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharaha lakum litukabiru allaha calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Aayad kale alla wuxuu nabiga lagu yidhi yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir, rabbaka fakabbir. Kulli aayaadka qur-aankeen akrinay nabiga waxaa lagu amrayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu Ilaahay weyneeyo oo Ilaahay qadariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa uu siiyo. Haddaba nabigu sidee u amar qaatay calayhi asalaatu wassalaam? Takbiirta, altakbiiru fi lciidayn, Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay yustaxabu linnaasi idhaaru altakbiiri fi laylatay alciidayni fi masaajidihim wa manaazilihim wa turuqihim musaafiriina kaanuu aw muqiimiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama raxmat ullahi tacaala calayh, waxaa loo sunneeyaa qofka hilmaama ama qofka doonaya inuu muujiyo takbiirta labada ciidood habeenkooda inuu mataqaanaa ka qaado masaajidada iyo guryaha iyo turuqda iyo waddooyinka, dadka ha noqdeen dad musaafiriina ama ha noqdeen dad muqiimiina intaba. Waxaan mawduucayga maanta aan kaga hadli doonnaa biidni illaahi subxaana wa tacaala bal amar qaadashada nabigu siduu u amar qaatay, kadibna takbiirta iyo si u weynayn jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Goormo ayaa meeqa meeshee intaasoo shay jawaabteedaan bixin doonnaa in sha Allah. Waxaa ka mid a meelaha nabigu uu alla weyneeyey subxaanah altakbiiru fi alaadaan.
Waaliqaama miman yaquumu bidalik. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebi Moxamed baa weynaynaya rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka midan arki doonaa altakbiiru miman yasmacu aladaana aw aliqaama. Qofka maqlana asna waa dhahayaa, waayo nabigu wuxuu yidhi: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu almu'adin. Idan ninkii mu'adinka ahaa iyo kii kale intaba labaduba marka way tilmaamayaan. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa in sha Allah altakbiiru cinda adukhuuli fi asalaa. Markii salaada la galo maxaa lagu galaa? Takbiiratu alixraam, Allahu akbar baa lagu galaa. Qodobka afraad, altakbiiru cinda alrukuuci waasujuudi wa cinda rafci alra'si min asujuud. Marka la rukuucayo iyo marka la sujuudayo iyo marka labaduba laga soo toosayo maxaa la dhahaa? Allahu akbar baa la dhahaa. Qodobka shanaad, altakbiiru khalfa asalawaat. Salaadaha gadaashooda imaamku markuu Allahu akbar dhaho, dadka ma'muumiinta ana Allahu akbar bay dhahaan. Qodobka lixaad, altakbiiru fii khudbati salaati alistisqaa wa fii salaati alistisqaa'i lidaatiha. Salaadu alistisqaa waa salaada roobdoonta, ayadana takbiirta ayaa la akriyaa. Qodobka toddobaad, altakbiiru fii salaati aljanaaza arbaca takbiiraat. Jinaaze markii meel lagu tukanayo afar jeer baa Allahu akbar la yidhaahdaa. Qodobka sideedaad, altakbiiru fii salaati alciidayni. Salaada ciidulfitri wa ciid aladxaa takbiirta lala imaado ood midda horena waa 7 ragcadda hore, ragcadda labaadna waa 5. Qodobka sagaalaad, altakbiiru fii khudbati alciidayni fi luulaa 9 wa fi athaaniyati 7. Qodobka tobnaad, altakbiiru fii laylati ciidi alfitri. Markii habeenka ciidulfitriga ah habeenkeedaa takbiirta la bilaabaa. Qodobka tobnaad, altakbiiru liru'yati hilaali shawaal. Bisha shawaal la yidhaahdo markay dhalato habeenkaa takbiirta la qaadaa. Qodobka 12aad, altakbiiru caqiba salawaati min subxi yowmi carafa. Carafo oo berri mooyeen saa dambe ah oo dadka xujayda ah maanta Mino ayay joogaan, berrina waxay tegi doonaan Carafa. Haddaba Carafo takbiir ayaa la qaadaa. Qodobka 13aad, altakbiiru cinda alkhuruuji lilxaji qabla alihlaali, yacni markii cinda alkhuruuji lilxaji markii loo baxayo. Qodobka 14aad asagana waxaan kaga hadli doonaa biidni illah subxaanahu jala wacala altakbiiru cinda ramyi aljamaraat. Markii buuraha, markii jamaraadka la garanayo, ama jamratu alcaqaba ama jamratu dunya ama jamratu alwustaa. Qodobka kale oo 15aad, kii hore 14aad buu ahaaye, altakbiiru cinda asucuudi min Mina ilaa Carafaat. In la takbiirsanayo marka la fuulayo maxaa la yidhahdaa Mino, kadibna Carafo loo socdo. Qodobka 16aad, altakbiiru cinda altawaafi khaasatan, yacni sidoo kale altakbiiru cinda aljihaad, marka jihaadka lagu jiro, wa cinda alqufuuli minhu marka laga soo laabto, weliba markii meelo buuro la fuulayo. Altakbiiru lilmusaafiri cumuuman, musaafirka cumuuman marka uu meel koro fuulayo, cinda asharafi min alardi, meel koro markuu fuulayo Allahu akbar inuu yidhaahdo. Altakbiiru cinda adabxi, markii la qowracayo xoolaha Allahu akbar in la yidhaahdo. Altakbiiru cinda samaaci khabarin mufrix, warkaa farxiya markaad maqasho in Allahu akbar la dhihi karo. Altakbiiru cinda khatmi alqur'aan, qur'aanka markii la dhammeeyo Allahu akbar in la dhihi karo. Altakbiiru sidoo kale altakbiiru cinda qiyaami alleyl, habeenkii markii la istaagayo ee salaatuleylka loo kacayo Allahu akbar in la dhihi karo. Adiladaas ayaan ku agwareegeysan doonaa maanta. Cinwaanka muxaadaradeennuna waxaa weeye aayadda qur'aanka ah siduu Nebi Moxamed ooga amar qaatay ee u weyneeyey calayhi asalaatu wassalaam. Waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi nabi sal ly slam walam yattakhiduu waliyun wakabiruu takbiiran baa ugu dembaysay. Weynee nabiga ayaa lagu yidhi rabbiga weynaynta uu xaqa u leeyahay. Haddaba nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Ibni Cumar wuxuu leeyahay, Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, annahu kaana yarmi aljamrata addunya bisabci xasayaatin Yukabiru calaa ithri kuli xasaatin ثuma yataqadamu xataa yushila fayaquumu mustaqbila alqibla fayaquumu طawiila wayadcuu wayarfacu yadayhi ثuma yarmi alwusطى ثuma ya'khudu data الshimaal fayastahilu wayaquumu mustaqbila alqibla fayaquumu طawiila wayadcuu wayarfacu yadayhi wayaquum mustaqbila alqibla fayaquumu طawiila wayadcuu wayarfacu yadayhi wayaquumu طawiila ثuma yarmi jamrata dati alcaqaba min batni alwaadi walaa yaqifu cindaha ثuma yansarifu fayaquulu haakada ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yafcalu. Xadiidkaasi Bukhaari baa warinaya min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid tuurta jamratu dunyaa, waa midda xagga Mino xigta eh, 7 dhagax ayuu ku tuuri jiray. Markuu tuuraya muxuu dhihi jiray? Allahu akbar ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar buu dhihi jiray. Kadibna xoogaa buu ka dhaqaaqi jiray, dhul siman oo halkaa ku yaalluu istaagi jiray, xagga qiblada ayuu u jeesan jiray. Kadibna in badan buu taagnaan jiray asagoo alla baryaya, gacmahana kor u taagaya sala allahu alay wasalam. Kadib buu haddana wuxuu tuuran jiray jamratulwustaa, waa midda dhexda ku jirta eh. Kadib buu bidix buu u dhaqaaqi jiray, markaasuu nabigu qiblada qaabili jiray. In badan buu taagnaan jiray asagoo alla baryaya, labada gacmood buu kor u taagi jiray. Huma yarmi jamrata daati alcaqaba, buurta xagga Maka xigta, jamrada xagga Maka xigta, bidixdana Maka kaa qabanayso ayuu tuuran jiray. Ayada agteeda ma istaagi jirin. Xadiidkan waxaan oga jeeday kaana yarmi aljamrata addunya bisabci xasayaatin yukabbiru calaa ithri kulli xasaa. Toddobadaa dhagax mid walba goonidiisa ayuu dhihi jiray bismi illaahi allahu akbar. Arka siduu nabigu u weyneynaya rabbigii, maxaa yeelay rabbi baa amroo yidhi weyne, wakabiruu takbiiran waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabiruu takbiira. Walidaalika maalmahani waa in takbiirta la badiyo, allahu akbar allahu akbar waa in la yidhaahdo. Xujaydu waxay qaadaan labayk allaahuma labayk. Muslimiinta iimaankoodaa kor u kacaya, muslimiintu cize iyo sharaf ayay dareemayaan. Ooma cid ka weyn baa jirta Allah. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih waman balag ainakum latashhaduuna ana maca allahi aalihatan ukhra qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'u mima tushrikuun. Ma cid alla ka weyn baa jirta subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha qaalat qaala rasuulu llahi sal ly slam inahu khuliqa kulu insaanin min ibni aadama cala 360 mafsilin faman kabara allaha waxamida allaha wahallala allaha wasabaxa allaha wastakfara allaha wacazala xajaran can tariiqi annaasi aw shawkatan aw cadman can tariiqi annaasi wa amara bimacruufin aw nahaa can munkarin cadada tilka 360 الsulaama fainahu yamshi yowmaidin waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. Allahu akbar. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Xadiidku qiimo badana oo weynan badana. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay insaan kasta oo bini aadam ah wuxuu leeyahay 60, yacni 360, 360 xubnood ayuu qof kasta oo bini aadama leeyahay. Haddaba markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam faman kabbara allaha, qofka allahu akbar dhah, wa xamida allaha, qofka alle ku xamdiyo alxamdulilahi dhah, wa hallala allaha, qofka ilaahay weyneeyo oo waxido oo laa ilaaha ila allah dhaha, wa sabbaxa allaha, qofka ilaahay xumaanta ka fogeeyo subxaana allah dhaha, wastakfara allaha, qofka ilaahay dembi dhaaf weydiista, qofka ilaahay dembi dhaaf weydiisa, wa cazala xajaran can tariiqi annaas, Dadka waddaday marayaanna dhagaxa ka leexiya, ama qodaxda ka leexiya, ama lafta ka leexiya, wanaagga dadka u sheega, xumaantana dadka ka reeba, inta xubnood uu ka kooban yahay wax leeg, fa innahu yamshi yowmaidin, maalintaa qofkaa wuxuu soconayaa, qofkaasi maalintaasi wuxuu soconayaa waqad zaxzaxa nafsahu can innaar, asagoo naftiisa ka fogeeyey naarta. Allahu akbar. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya kabar Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, kelimadaasaa ugu horraysa. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, qaala sala allahu alayh wasalam: ina lilahi malaa'ikatan yatuufuuna fi alturuqi yaltamisuuna ahla aldikri, faida wajaduu qawman yadkuruuna allaha tanaadow halumuu ilaa xaajatikum, halumuu ilaa xaajatikum. Qaal fayaxufuunahum biajnixatihim ila asamaa'i addunya. Qaal fayas'aluhum rabbuhum caza wajal wa huwa aclamu minhum ma yaqulu cibaadii? Qaala taqulu yusabbixuunak wayukabbiruunak wayaxmaduunak wayumajiduunak. Qaala fayaquulu hal ra'awnii? Qaala fayaquuluuna laa wallahi ma ra'awk. Qaala fayaquul kayfa low ra'awnii? Qaala yaquuluun low ra'awka kaanuu ashadda dalika cibaadatan waashadda laka tamjiidan waakhara laka tasbiixan. Qaala yaquuluun, qaala yaquul fama yas'aluunii? Qaal yas'aluunaka aljanna. Qaala yaquul wahal ra'awha? Qaal yaquuluuna laa wallahi ya rabbi ma ra'awha. Qaal fayaquul fakayfa low annahum ra'awha? Qaala yaquuluun low annahum ra'awha kaanuu ashadda calayha xirsan waashadda laha talaban waacdama fiiha ragbatan. Qaala famima yatacawaduun? Qaal yaquuluun min annaar. Qaala yaquul wahal ra'awha? Qaala fayaquuluuna laa wallahi ya rabbi ma ra'awha. Qaal yaquul fakayfa low ra'awha? Qaala yaquuluun low ra'awha kaanuu ashadda minha firaaran waashadda laha makhaafatan. Qaala fayaquul faushidukum annii qad gafartu lakum. Qaal yaquulu malakun min almalaa'ika fiihim fulanun laysa minhum inama jaءa lixaajatin. Qaala hum aljulasaa'u laa yashqaa jaliisuhum. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaasi dheer waxaan u aqriyey inaan ku raaxaysanno hadalka rasuulka, macnihiisana aan dhadhaminno calayhi asalaatu wassalaam. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, si kooban haddaan xadiidka u sheego, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafta oo wareegta waddooyinka, waxay raadinayaan dadka Ilaahay xusaya. Hadday arkaan ama ay helaan qole Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala, way isu dhawaaqdaan, waxay dhahaan warwaaka waxaad raadinaysaane kaalaya. Markaasay garbahooda ayay isa saaraan oo garbahooda ayay hadhiyaan, ilaa samaa'u dunyaa ayay isfulfuulaan ooy wada xidhiidhaan. Markaasuu Rabbi baa weydiiya asagoo oga cilmi badan, wuxuuna ku dhahaa addoommadaydu bal ka warrama. Waxay dhahaan Ilaahay bay nasahayaan oo Ilaahay bay weynaynayaan, Allahu akbar, oo Ilaahay bay ku mahdinayaan oo Ilaahay bay qadarinayaan. Wuxuu Alla ku dhahaa oo miyay arkeen aniga, miyay arkeen? Markaasay dhahayaan maya wallah. Markaasuu Alla wuxuu dhahaa oo ka warrama hadday i arki lahaayeen. Alla waxay ku dhahayaan hadday ku arki lahaayeen cibaadaday sii kordhin lahaayeen, adigay ku sii weynayn lahaayeen, tasbiixday badin lahaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahaa oo maxay i weydiisanayaan? Markaasaa waxay ku dhahaan Rabbiyow jannay ku weydiisanayaan. Ilaahay baa wuxuu dhahaa oo miyay jannadayda arkeen? Markaasay waxay ku dhahayaan laa wallahi yaa Rab, ma aynan arkin.
Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahaa, oo hadday arki lahaayeen bal ka warrama, maxay samayn lahaayeen? Markaasay waxay ugu jawaabaan, hadday arki lahaayeen way ku dadaali lahaayeen, way raadin lahaayeen, way sii jeclaan lahaayeen. Ilaahay wuxuu ku dhahaa, oo maxay iga magangelayaan? Naartaaday kaa magangelayaan, oo naartayda miyay arkeen? Maya, wallaahi maynan arkin. Oo hadday arki lahaayeen ka warrama, hadday arki lahaayeen way ka sii carari lahaayeen, wayna ka cabsan lahaayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu dhahaa, haddaba waxaad marag iyo makhraati ka noqotaan inaan dadkaa u dembi dhaafay. Allahu akbar. Inaan dadkaa u dembi dhaafay marag iyo makhraati iiga noqda. Markaasaa malag malaa'igta ka mida wuxuu dhahaa, Ilaahayo, hebel baa la joogay oo aan ayaga ka mid ahayn, dan iyo xaajo kale ayuu lahaa. Markaasuu Alla wuxuu dhahaa, asagana waan u dembi dhaafay, maxaa yeelay qoladaas ayaga ah waa qolo qofka la fadhiistaba aynan naar taabanaynin, waa qolo ninka la fadhiista ausan weligii hoogaynin. Maa acdama ayuha alikhwa, haada huwa rasuuluna sala allahu calayhi wasalam. Maxaa nooga baahi badan maanta inaanu baranno nabigeenna hadalladiisii iyo siduu nabigu u weynayn jiray rabbigii iyo raxmadda Alle iyo siduu Ilaahay noo jecel yahay subxaanahu jala wacala. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Caasim binu Xumayd wuxuu leeyahay, sa'altu Caaisha, Caaisha ayaa waxaan weydiiyey radia allahu tacaala canha, biayi shayin kaana yaftatixu rasuulu llahi qiyaama alleyl calayhi asalaatu wassalaam. Caaishoy, nabigu markuu salaatuleylka tukanayo muxuu ku bilaabi jiray hadalkiisa? Dhegaysta Caaisha warkeeda, hooyadeen Caaisha altaahira almutahara, gabadhaas ayadaa daahiradda ah ee la tahiray, waxay leedahay, laqad sa'altanii can shayin maa sa'alanii canhu axadun qablak. Horta waxaad i weydiisay shay cid adiga kaa horraysay aynan i weydiinin. Amaa haddaan su'aasha kaaga jawaabo, kaana calayhi asalaatu wassalaam idaa qaama kabbara 10, wa xamida allaha 10, wa sabbaxa 10, wa hallala 10, wastakfara 10, wa qaal allahuma akfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, wayatacawadu min diiqi almaqaami yowma alqiyaama. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Nasaa'ina waa weriyaa soo saaray, Ibnu Maajahna waa soo saaray. Shaykhanaa Shaykh Alalbaniy raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Abi Daawuud. Talow xadiidka macnihiisu muxuu yahay si aanu si wanaagsan ugu fahamno? Caasim ibnu Xumayd, Caaisha ayaan weydiiyey, nabigu markuu salaatuleyli u istaagayo, Caaisha, nabigu muxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Waxay tidhi, wallah, waxaad i weydiisay cid adiga kaa horraysa su'aalayna i weydiinin. Su'aashay ka jawaabto waxay tidhi, nabigu markuu salaada u istaago horta Ilaahay buu dhihi jiray 10 jeer, allahu akbar, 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 allahu akbar. 10 jeer buu nabigu Ilaahay weynayn jiray. Limaada? Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyu min aldulli wakabirhu takbiira. Ya ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir. Amar buu qaadanayaa. Kaana yata'awal alqur'aan, qur'aanka ayuu nabigu ku camal fali jiray sal ly salam. Marka Ilaahay buu weynaynayaa. Yaa jecel Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam? Yaa jecel rasuulu llah, xabiib ullah? Ha weyneeyo. Wuxuu weynaynaya ha weyneeyo. Saas ayuu u weynaynaya rabbigii. Maalinta quluubteennu ay ku weynaato jacaylka Allah iyo jacaylka Nebi Moxamed sal ly salam, maalintaasay ummaddu u gargaaraysaa rabbigeed, maalintaasay ummaddu Ilaahay u hiilinayaa, maalintaasaa dhulka loo dhiibayaa. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. 10 jeer buu Ilaahay ku xamdiyey oo 10 jeer buu Ilaahay weyneeyey Oo 10 jeer buu Ilaahay xumaanta ka nasahay, oo 10 jeer buu laa ilaaha ila Allah yidhi, oo 10 jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, allaahuma akfir lii wahdini. Oo Nebi Maxamed baaba saas leh sala allahu calayhi wasalam, Allahayow ii dembi dhaaf, Allahayow i hanuuni, Allahayow i arsuq, Allahayow i caafi. Markaasuu wuxuu ka magangeli jiray nabigu sala allahu alay wasalam maalinta qiyaamo dhibkeeda ayuu ka magangeli jiray calayhi asalaatu wassalaam. Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, qaala jaa'a acraabiyun ilaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama faqaala callimnii kalaaman aqulu. Qaal qul laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kasiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaziizi alxakiim. Qaal fahaa'ulaa'i lirabbii fama lii? Qaala qul allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafi warzuqnii warzuqnii. Xadiidka Muslim baa soo warinaya. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhu, nabiga nin baa u yimi sala allahu calayhi wasalam reer baadiye ah. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wuxuu Alla ku baray wax iga bar, callimnii kalaaman aquulu, hadal aan ku qowla ibar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaad dadaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, caqiidada la baraya, allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kasiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaziizi alxakiim. Intaa dhamane. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, fa haaulaa'i lirabbii maa li, intaa waa ammaan Rabbi uu leeyahay, anigu maxaan leeyahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaa dadaa allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Intaa dhabaa nabiga lagu yidhi sal sl, yuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Allah suu u weyneynaya fiiriya, Nebi Moxamed siduu rabbigii u weyneynayo. Waxaa dadaa baa liyi allahu akbaru kabiira. Abu Hurayra axaadiis aad u fara badan oo aan la koobi karin oo cajaa'iba. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, lian aquula subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashams. Allahu akbar, subxaana allah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim baa warinaya. Wuxuu yidhi nabigu sal ly salam, inaan ku qowlo subxaana allah, Ilaahay ceeb ma leh, Ilaahay baa nasahan, walxamdu lilah, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahadsan, walaa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaayo ma jiro oon alla ahayn, wallahu akbaru min kulli shay, shay kasta Ilaahay baa ka weyn. Intaa inaan ku qowlo ayaa axabu ilaya, aniga agteeda looga kalgacayl badan yahay, mima talacat calayhi ashamsu, waxay qoraxi u soo baxdo in la isiiyo, waxay qoraxi u soo baxdo oo dahab iyo adduunyo, mulki, madaxnimo, dheeman, dumar, wax alla wixii adduunyada dadku u yaqaanaan waa lagu raaxaystaa oo dhan, waxaan ka jeclahay inaan kelimaadkaa ku qowla buu rasuulkeenu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arka qiimaha ay leedahay, lian aquula subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashams. Allahu akbar. Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canh wuxuu leeyahay, qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, yaqulu Allah ya Aadam, fayaqulu labayka wasacdayka walkhayru fi yadayka. Qaala yaquul akhrij ba'tha annaari. Qaala wama ba'thu annaari? Qaala min kuli 1999, fadaka xiina yashiibu alsagiir watadacu kulu dati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara watara annaasa sakaara wama hum bisakaara Walaakina cadaab Allahi shadiid. Wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Faishtadda dalika calayhim faqaaluu ya rasuula Allah, ayuna dalika alrajul? Qaala abshiruu, faina min ya'juuja wama'juuja alfan wa minkum rajul. Uma qaal waladii nafsii biyadih inii laatmacu an takunuu thulutha ahli aljanna. Qaala faxamidna allaha wakabarna. Uma qaal waladii nafsii biyadih inii laatmacu an takunuu shatra ahli aljanna, ina mathalakum fi lumami kamathali alshacrati albaydaa fi jildi athawri alaswadi, fi jildi athawri alaswadi, aw karaqmati fi diraaci alximaar. Xadiidka asaga ah Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nabigeena sala allahu alay wasalam xadiid xadiidulqudsi ah ayuu alla nooga soo warinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Aadam wixii ka farcamayo, Aadam wixii ka farcamay, labayka wa sacdayka waalkhayru fii yadayka. Markaasaa waxaa la dhihi ama Aadam waa Nebi Aadam alayhi salatu wasalaam, waa Nabiyullaahi Aadam oo ummaddu ay ka soo farcantay. Yaa Aadam, fayaquulu labayka wa sacdayka waalkhayru fii yadayk. Wuxuu leeyahay akhrij bactha annaar, soo saaro ummaddaada, waxaad ka soo saartaa dadkii naarta loo diyaariyey. Markaasuu dhihi doonaa wamaa bacthu annaar? Markaasuu wuxuu dhahayaa Alle min kulli 1000 999, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999 naarta geli, naarta ayaa u waajibtay. Marka maalintaas ayada ah waa maalinta ilmaha yarkii ay ciradu ka soo bixi. Haweenay xaamilo ah hadday dhici lahaydna ilmaha ay tuuri lahayd. Kii dadkana aad u malaynayso inay wada waalwaalan yihiin, wax waalanna uusan ku jirin, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Arrintaasi way ku adkaatay muslimiintii iyo dadkii way ku adkaatay. Markaasay waxay dhahayaan rasuulka Ilaahayow, saxaabaday arrintaa ku adkaatay, rasuulka Ilaahayow, haddee ninkaa waa kuma markii 999 naarta la geliyo, haddee hal nin baa jannada la gelina, ninkaa waa kuma? Markaasuu nabigu yidhi abshiruu fa ina min ya'juuja wa ma'juuja alfan. Ya'juuj wa ma'juuj waa kuwa 999 naarta la gelinayo oo gaalada ah, wa minkum rajulun, saasayna ku dhammaanayaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam waxaan rajaynayaa inaad thulutha ahli ljanna aad noqotaan. Markaasay faxamidna Allaha wa kabbarnaa, alle ayaan ku xamdinay oo Allahu akbar ayaanu nidhi. Saasay leeyihi saxaabatu rasuuliillah siday u weyneynayeen nabiguna u beri jiray weynaynta alla subxaanahu jala wacala. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay annahu qaala kana rasuulu llahi idaa qafala min gazwin aw xajin aw cumratin yukabiru cala kuli sharafin min alardi ثلاثة takbiiraatin huma yaquul laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, aayibuuna taayibuun caabiduun. Xadiidka asaga ah Bukhaari baa warinaya iyo Muslim, waa xadiis saxiixa. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay sida Cabdullahi bin Cumar uu ka warinayo, wuxuu yidhi nabigu hadduu ka soo laabto dagaal ama jihaad ama xaj ama cumro, nabigu sala allahu alay wasalam wuu takbiirsan jiray afar jeer, yacni saddex jeer, calaa kulli sharafin min alard, dhulka meel walba oo murtafica oo sarraysa nabigu codka kor buu ugu qaadi jiray. Maxaa yeelay buuraha la fuulayo iyo xataa markaa meel sare la fuulayo nabigu wuxuu dhihi jiray allahu akbar, allahu akbar. Maxaa yeelay wax kastoo weyn Rabbi baa ka weyn. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, aayibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sal ly slam Kaana ida istawaa calaa baciirihi khaarijan ilaa safarin kabbara halaatha. Nabigu markuu xayawaanka uu raacayo, marka uu dusha ka fuulo waxa uu raacayo, ayuu nabigu saddex jeer dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda, ila aakhiri alxadiid. Waxaan oga jeednay xadiidka aanu ujeeddadu ay ahayd ida istawaa calaa baciirihi khaarijan ilaa safarin kabbara halaatha, sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay waxaa lagu yidhi wakabirhu takbiira. Jubayr ibnu Jubayrin Mutcim wuxuu leeyahay can abiihi annahu ra'aa rasuula allahi yusallii salaatan. Nabigu arkay aabihii Jubayr, asagu waa taabiciye, ay wuxuu yidhi waxaan aabbahay baa arkay nabigoo tukanaya. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kasiira, walxamdu lilahi kasiira, walxamdu lilahi kasiira, wa subxaana allahi bukratan wa asiila, halaatan, saddex jeer. Markaasuu yidhi: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim min nafkihi wa nafsihi wa hamzih. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii ayaa soo saaraya, waana xadiid xasana sida ma taqaannaa ay culimo badan ay dhaheen darajadiisu waa darajo xasana. Alimaamu maxaa la yidhahdaa ikan Dahabina saasuu ku waafaqay. Nabigu wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira. Dadka maanta quluubtooda laga saaray in badan oo ka mida, ilaa man raxima rabbi, cadamada Ilaahay iyo weynanka Allah iyo inuu Alle ka wen yahay wax walba subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu ka magan galay sala allahu calayhi wasalam shaydaanka. Maanta waxaan u baahnay inaan shaydaanka aan ka magan gallo Rabbi subxaanah. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim min nafsihi, min nafkihi, kibirka iyo isla weynaanta inaan Allah ka magan gallo. Sidoo kale wa nafkihi, yacni nafsihi, shicirka iyo gabayada iyo hadallada xunxun inaan Ilaahay ka magan gallo. Dadow, hadallada xunxun ha layska ilaaliyo. Hadallada xunxun shaydaankaa sabab u ah, qoraalka khariban shaydaanka ayaa sabab u ah. Ha layska ilaaliyo, ha laga taxadaro biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: laqiitu Ibraahiima laylata usriya bi, faqaala: ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, iqra' ummataka mini asalaama وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غريسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Nabigeena calayhi الsalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: habeenkii la idheelmiyey ayaa Nabiyullaahi Ibraahim baan la kulmay. Wuxuu ugu yidhi: yaa Muxamed calayhi salatu wasalaam, ummaddaada iga gaadhsii salaan, waxaadna u sheegtaa jannadu inay ka samaysan tahay yacni turbo iyo ciid aad iyo aad tayiba u wanaagsan, biyo macaanna inay leedahay. Waxa lagu tallaalana ama tallaalka waxa u ana ee geedaha iyo harka u ana waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar wakabirhu takbiira. Meeqa geed baad jannada ka tallaalanaysaa markaad kelimaadkaas iyo erayada aad ku hadasho? Ibnu Abi Maxduura wuxuu leeyahay: nabiga i baray aadaanka, waxaa dadaa buu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Ficlan kolka hore rag baa ku riyooday saxaabada ka mid a. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam saxaabigana u sheegay, asagana dad ku riyooday buu qayb ka ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimiinay, meeqo qof, meeqo jeer baa la addimaa? Saacaddii iyo daqiiqadiiba adduunka waa laga addimaa. Ha laga addimee, maxaa lagu dhawaaqaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Saasuu Nabi Moxamed rabbigii u weynaynayaa.
Sidaasuu Nabi Moxamed sal ly salam annagana aan ku difaacaynaa. Akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqan wanaaggiisay ka mid tahay inuu Qur-aanka amarka lagu siiyey uu qaato, oo amaxay wakabiruu takbiiran, oo alle uu ku xamdiyo mar badan, wa qul alxamdu lilaah, oo uu ka fogaado iskana dheereeyo wax alla wixii khilaafsan Ilaahay wuxuu amray subxaanahu jala wacala. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, ama Ibnu Cumar aan ka hormariye, radia allahu, kaana rasuul lah sal ly slam idaa qaama liلsalaa rafaca yadayh xataa takuna xadwa mankibay huma kabar, huma kabar. Nabigu hadduu salaad u istaago oo doonayo inuu salaada xidho, labada gacmood buu kor u qaadi jiray ilaa uu kala simo xadwa mankibay, garbihiisa ilaa uu kala simo, ama furuuca udunayhi uu ku dhoweeyo. Kadibna huma kabara, Allahu akbar ayuu dhihi jiray, sida uu leeyahay uu soo saarayo Imaam Muslim radia allahu raximahu llah. Abu Hurayra sidoo kale wuxuu yidhi: idaa qaama ila asalaati yukabbir. Nabigu markuu salaada u istaagayo yukabbir, markuu rukuucayana samica Allahu liman xamida. Marka waa labadii la amray. Markuu rukuucayana Allahu akbar, markuu soo kacona rabbanaa walaka alxamd, huma yukabiru xiina yahwi saajidan. Markuu sujuudda u dhacayo Allahu akbar, huma yukabiru xiina yarfacu ra'sah. Markuu madaxa kor u soo qaaday Allahu akbar, hakada. Huma yafcalu mithla dalika fi asalaati kulliha xataa yaqdiiha, wa yukabiru xiina yaquumu min almathnaa bacda aljuluus. Markuu u kacayo midda labaadna nabigu Allahu akbar buu dhihi jiray, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalmo cajaa'ib badan. Saasaan u dooranay mawduuca inaan in badan isxusuusinno maalmahan, inaan Rabbi weynayno, waayo Rabbi baa yidhi subxaana wa tacaala weyneeya, wakabirhu takbiiran baa nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Maxaa kaloo nabiga lagu yidhi sala allahu alayhi wa alih wasalam? Warabbaka fakabir. Maxaa kaloo lagu yidhi? Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Maxaa kaloo lagu yidhi? Kadalika sakharaha lakum litukabiru allaha calaa maa hadaakum, iyo kayrkood aayadaha iyo aayadaha lamidka ah iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu wuxuu dhaqan gelinayaa xamdiga iyo takbiirta ayuu nabigu dhaqan gelinayaa. Xataa nabigu markuu qorax madoobaadka u tukanayo, Caaisha waxay leedahay: khasafat ishamsu fii xayaati rasuuli illah. Waktigii nabiga qoraxdaa madoobaatay sal ly salam, markaasuu masjidka u soo baxay, faqaama wa kabbar, markaasuu istaagoo yidhi Allahu akbar. Meeqa jeer haddii maba la tirin karo. Wa sufa annaasu waraa'ahu fakhtara'a rasuulu llahi qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer buu aqriyey, huma kabbar, farakaca rukuucan tawiilan, huma rafaca ra'sahu faqaala samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, huma qaama fakhtara'a qiraa'atan tawiilatan hiya adnaa min alqiraa'ati aluula, huma kabbar. Wad adiga aqri khusuufka iyo kusuufka. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: nacaa linnaasi annajaashiya fi alyawmi aladii maata fiih. Najaashi boqorkii ardulxabasha ee islaamay markuu dhintay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam, khabarkii baa dadka gaadhay. Nabigu marka jinaazuu ku tukaday ama janaaza, fakharaja bihim ila almusallaa wa kabbara arbaca takbiiraat, afar takbiirood ayuu nabigu Allahu akbar yidhi. Saa daraaddeed ba Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: ghadownaa maca rasuuli illahi min Mina. Waa maanta oo kale Mina ayaanu ka baxnay, waa berri oo kale cafan, ilaa Carafaad, Carafa ayaanu aadnay. Mina almulabbi wa mina almukabbir, mid Allah labayka allaahuma labayka lahaa iyo mid Allahu akbar lahaa ayaan u qaybsanayn buu leeyahy. Mid midka kale ku canaananahayeyna ma jiro riwaayooyinka qaarkood. Saas daraaddeed waxaan leenahay sidaas buu Nebi Moxamed rabbigii u weyneeyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nabiga udxiye wuxuu u qowracay laba wan oo waaweyn oo dhardharan oo geesa leh. Markaasuu wuxuu yidhi: Nabigaan arkay buu yidhi oo qowracaya oo gacmihiisa ku qowracaya oo dhahaya Allahu akbar sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale bismi illaahi Allahu akbar. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar, riwaayo saxiixa wey xadiidkan, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale Ibnu Cumar wuxuu leeyahay kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam wa juyuushuhu idaa calow athanaaya kabbaruu wa idaa habatuu sabbaxuu. Nabiga iyo saxaabadiisi iyo ciidankiisu markay meel koro fuulayaanna Allahu akbar bay dhihi jireen, markay soo dhaadhacayaanna subxaana Allah. Oo takbiirtu maxay tahay? Wax kastoo weyn Allah ka weyn, wax kastoo sarreeyana Allah ka sarreeya. Waxaan hoos markii loo dhaadhacayana subxaana Allah, wax kastoo hooseeya alla waa ka nasahan yahay, alla hooseeya waa ka nasahan yahay subxaanahu jalla wacalaa. Xadiidka asagana waa xadiis saxiixa. Xadiidkii hore Anas binu Maalik ee kabshayni amlaxayn, xadiidka asaga Bukhaari baa wariyey, kanna hadda Abu Daawuud baa wariyey radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah inii uriidu an usaafira fa awsinii. Rasuulki Ilaahayow, inaan safraan doonayaayo ii dardaaran. Markaasuu nabigu yidhi calayka bitaqwa Allah waaltakbiiri calaa kulli sharafin. Taqwada Ilaahayna laazim iyo inaad takbiirta la timaado mar kasta ood meel sare fuulayso, mar kasta oo meel kore aad fuulayso Allahu akbarta ku dadaal. Sida Cikrime can Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay taafa annabiyu bilbeyti calaa baciir sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa wuxuu ku tawaafay ritigiisii buu Kacbada ku tawaafay. Axaadiis saasa Anas binu Maalik markaasuu nabigu Allahu akbar yidhi. Dabcan Xajaru Aswadka markuu maray nabigu wuxuu yidhi Allahu akbar sala allah. Waxaa yeelay Xajaru Aswadka haddaada taaban karin waa la ishaaraa, markaasaa la bismi illaahi Allahu akbar ayaa la yidhaahdaa, bismi illaahi Allahu akbar ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qaala kaana yaclamu inqidaa'a salaati rasuuli illahi bitakbiir. Wuu yaraa, wuxuu yidhi salaada nabigu inay dhammaatay Allahu akbar taan ku garan jiray oo kor loo qaadayo, Allahu akbarta kor loo qaadayo hadday litacliim tahayna wax dhibaato a ma leh ayaan ku garan jiray. Sida Caaisha leedahay ana rasuula allahi kaana yukabiru fi alfitri waaladxaa fi luulaa 7 takbiiraat wa fi athaaniyati 5. Labada ciidood nabigu sal ly salam ragcadda horena 7 jeer buu Allahu akbar dhihi jiray, ragcadda dambena 5 jeer buu Allahu akbar uu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay sabbaxa annabiyu Khaybar, nabigaa ku waabariisay nimankii Yuhuudda ahaa ee Khaybar, waqad kharajuu bilmasaaxi, ayagoo la soo baxay faasaskoodii iyo yaambooyinkoodii ee beeraha ku falan lahaayeen geedahana ku goyn lahaayeen. Mar alla markay nabiga arkeen waxay dhaheen Muxammadun waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii. Waalkhamiis bimacna aljeish baa loo jeedaa, Muxammadun waalkhamiis. Falaja'uu ila alxisni, dhufaysyadii bay ku carareen. Markaasuu nabigu sal ly slam labada gacmood kor u taagay, Allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Ilaahay baa weyn, Allahu akbar. Oka Allahu akbar, gaalada iyo acdaada wax ooga daranaya munaafiqiinta ma leh haddii la yidhahdo Allahu akbar. Hadda Allahu akbar min kulli shay. Qataade wuxuu leeyahay dukira lana ana anabiya kaana yucallimu ahlahu hadihi alaaya. Aayaddan muxaadaradeenu ku saabsanay ehelkiisuu beri jiray baana soo gaadhay buu. Tafsiiru Qurtubi buu saa ku leeyay waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min aldulli wakabirhu takbiira. Haddaba takbiirtu oo Allahu akbar, Allahu akbar waxay leedahay fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayay leedahay.
Haddaan ku soo khulaaseeyo afartaa daqiiqo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, takbiirtu Allahu akbar waxay tilmaamaysaa tacdiimu almawla, Allaha mawlaha ah oo la weynaynayo, waxa uu munaasabka ku ana lagu weynaynayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale labada ciidood marka takbiirta lala imaanayo iyo marka dagaalka iyo safarka iyo xajka iyo cumrada laga soo noqdo iyo jihaadka, waxaa weeyaan waa yudhiru faraxa almuslimiina wa fiihi shukrun lilkhaaliq. Muslimiintu waxay muujinayaan faraxooda iyo mahadcelin iyo shukrin lagu shukrinayo Allaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Takbiirtu waa shay u yeedhanaya ducadaada in la aqbalo. Haddee roob dalabkii nabigu markuu roob dalbaya Allahu akbar ayuu ku bilaabay, rabbina waa ka aqbalay subxaanahu jala wacala. Allahu akbar waa min khiraasi aljannati, faman sarahu an yara allaha canhu, an yara allahu canhu, yacni qofkaa doonaya Allahu akbar waa jannada tallaalkeeda, geedaha lagu tallaalo. Qofka doonaya inuu alla raalli ka noqdo ama qofka doonaya alla inuu arko ha badiyo. Abaa Hureyre wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi faman sarahu an yaraa dalika fi alaakhira facalayhi bidalika fi ddunya. Qofka doonaya in uu arrintaa maalintii qiyaama la kulmo, adduunyada geedahaas ha tallaasho. Altakbiir maca altasbiixi waltaxmiidi waltamjiid waxay keensanaysaa malaa'igtu inay garbaheeda ku hadhayso. Altakbiir yuzaxzixu saaxibahu can innaar, qofka daa'ima Ilaahay naarta ayuu ka fogeeyaa kelimada. Fi altakbiir cinda ramyi aljimaari itibaacu sunnati almustafaa, Nabi Muxamed baa lagaga dayan, ma aha waxa la tuuraya shaytaan sida ay dadku u malaynayaan. Nebi Muxamed baa lagu dayanayaa. Muxuu yidhi sal l slam? Wuxuu yidhi Cumar markuu dhagaxa la yidhahdo xajaru aswadka intuu la hadlay buu yidhi, waan ogahay inaad dhagax tahay, laa taduru walaa tanfac, haddaanan arkin Nebi Muxamed oo ku taabanaya maba ku taabteen, haddaanan arkin Nebi Muxamed oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen. Macnaheedu waa maxay? Waa itibaac, waa itibaacun lisunnati almustafaa sala allahu alayhi wasalam. Altakbiiru caqiba asalaati 33 yajcalu saaxibahu miman yudriku man sabaqah walaa yalxaqu bihi man bacdahu fi lajri ila man facala mitlah. Soo garan maysaan, dahaba ahlu dduhuuri bilujuur yusalluuna kamaa nusalli. Fuqaraa'u saxaaba ayaa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, waxay dhaheen ajirka oo dhan waxaa qaatay dadkii xoolaha lahaa, Cuthmaan bin Cafaan iyo Abubakar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo saan u tukannay u tukadaan, saan u soonnay u soomaan. Markaasay dhaheen way sadaqaystaanoo annagu xoolo ma leh, ma lihin. Markaasuu yidhi ma idinka sheekeeyaa, ma idin siiyaa, ma idiin sheegaa waxaad ku gaadhaysaan ciddii idinka idinka hormartay, cidda idinka ee aad ka hormarteenna ay idinku soo gaari karin, noo sheeg. Markaasuu nabigu yidhi tusabbixuuna allaha 33 ilaa aakhirihi. Saxaabadii markay maqleenna waa kuwii la bilaabay oo ayaguna dhinacooda qabsaday, oo nabiguna sala allahu calayhi wasalam markay mar labaad u dacwoodeenna waxay ku dhaheen, nabigu wuxuu ku yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jala wacala inuu Nebi Muxamed nala soo saaro calayhi asalaatu wassalaam, kuwa nabigooda weyneeyana Ilaahay inuu naga dhigo siduu Nebi Muxamedba rabbigii u weyneeyey. Waxaan ku khatimayaa qawluhu jala wacalaa ay kelimadeennu ku saabsanayd, waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min aldulli wakabirhu takbiira. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kasiira, Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruk wa atuubu ilayk. Intaanu kaga kulmayno waktigan soo socda insha Allah ciidda kadib, waxaanu idinkaga tegayaa tawfiiqda Alle subxaanah, jacaylka nabiga sal ly slam iyo difaaca diinka. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.